Maanta waa laga duway. Kow, afkaa loo duubay. Yaaba garanayaba balaayaday ku dharbaaxday maxay ahayd? Muuj jin baa ku dharbaaxay oo gaadhiga iyo qorigaba halkaasa lagu reebaya. Haddii marka lacalaba ay dhacdo in gaadhi uu si un ku soo baxo, kontaroolkaasaa loo istaagayaa, ciidanka xasilintaa jooga way ka dhiga. Hadduu diido Soomaali halkaasaa lagu basinayaa isna.
Ina yaroo baabuur noohaa khamri kaga soo qaatay Hawd inuu magaalada khalkhal geliyo ka yeeli mayno, laga yeeli maayo. War ninkii hadda khamri hayso quraaradaha jejebi.
Tan haddeer mandate-ka laydiin siiyey, dee mandate waxaad u haysataan wixii xun inaad qabtaan, laakiin wiilka caaqilka oo meel iska maraya xabadda ku dhufanina yaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulan maanta magaalada ka dhacay oo ay isugu yimaadeen madaxda maamulka Khaatumo, isimada ama garaadada iyo culimo udiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa maanta waxaa lagu dhawaaqay ciidanka xasilinta magaalada Laascaanood. Amaro culus ayaa la siiyey. Qaar ka mid ahaa garaadada ayaa halkaasi ka hadlay. Waxaan eegi doonaa bal ciidankan waxa uu qaban doono, waxa ka reeban iyo weliba amarada la siiyey waxa ay yihiin. Waxay la jooga Jaamac oo arrimahaas wax ka weydiin doono dhowr iyo tobanka daqiiqo ee fooda nagu sahay. Jaamac, si dhow marka hore.
Maasha Allah, dhow.
Waad xaruntii gobolka Sool, Laascaanood, dowladdiina waa fadhidaa. Waxaa la sameeyey ciidanka xasilinta. Bal intaynaan u gudagelin garaadada iyo hadalkooda, ciidankan muxuu qaban doonaa, muxuuse yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Ciidankan, ciidanka xasilinta caasimadda Muqdisho, ma maqashay?
Haa, horaan u naqaanay Muqdisho.
Yaa xilligii ninkii la dhihi jiray
Farmaajo.
Haa, ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre yaa maaragtay soo ikhtiraacay ama ay ka imaatay aragtida ama fikirka noocaas.
Xasan Cali.
Adiga xukuumaddiisii bay ka timi. Ciidankani ma aha ciidan blace ah, mana aha yacni ciidan si rasmi ah hawshan iyagu amniga magaalada iyo guud ahaan yacni xasiloonideeda ciidan maaragtay gacanta ku haynaya ma aha. Ciidankani waa ciidan si gaara loo tababaray, hawl gaarana loogu talagalay inay qabtaan oo maaragtay qorshe iyo istaraatiijiyad wakti kooban ah ayaa ay ku shaqaynayaan, ama 6 bilood ha noqoto, ama bil ha noqoto, ama maalmo ha noqoto, ama sanad ha noqoto. Kolba hawshaas ay maaragta u xilsaaran yihiin ayay ku xidhan tahay heerka ay maaragtay kasii shaqeeyaan gudaha magaalada. Marka ciidankani waa ciidan loogu talagalay xasilinta guud ee magaalada Laascaanood. Waxa ay u xilsaaran yihiin waa yacni magaaladan in ay kala dagaalamaan wax kaste oo yacni wax u dhimi kara xasiloonideeda, soo gelitaanka ciidamada caadiga ah inay inta magaalada maarata kor ka yimaadaan ay magaalada soo galaan, gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan inaanu magaalada soo gelin, inaan ciidan hubaysan magaalada soo gelin, in waxyaabaha maandooriyayaasha ah ee khamriga iyo waxyaabaha la midka ahi ay safka hore kaga jiraan inaan magaalada lagu isticmaalin, in dhammaanba wax kaste oo xasiloonida iyo amniga magaalada wax u dhimaya ay ka hortagaan lana dagaalamaan. Waa ciidan loogu talagalay yani magaaladan inay caadigii ku soo celiyaan.
Wata dadka
oo magaaladu yani caadigii way ka baxday. Dee goob dagaal bay ahayd Laascaanood, ciidan bay ahayd iyadoo dhan magaalada wada ciidan ahay ahayd.
Qof iyo qori.
Haa, magaalo marka wada ciidana oo wada askar ah oo qof waliba uu maxaan ku hubaysan yahay, waa dareemi kartaa culayska iyo miisaanka ay leedahay. Sidaa daraaddeed magaaladii wada askarta ahayd askar kale oo gaara yaa loo sameeyey. Dadkana waa looga maaragtay wacyigeliyey, waa loo sheegay in wixii hadda ka dambeeya ayna magaaladu magaalo ciidan haa ayna askarayn maaragtay dambe ayna sii ahaanin magaalo askareed.
Dadka markay maqlaan xasilin, waxay u qaadanayaan ciidan amnigii sugaya, sida ciidanka xasilinta ee Muqdisho oo kale. Waxaan leeyahay ciidan boolisa magaalada amnigeeda sugaya, ciidankana ciidan xasilina baa layidhi oo booliskii caadiga maha la yidhi. Bal dadka marka u kala qeex waxay ku kala duwan yihiin ciidankan iyo ciidan kale booliska.
Yacni Hawsha la qabanayo waa amnigii iyo xasiloonidii magaalada. Amni iyo xasilin waa un maaragtay isku maaragtaa adigu dariiqo, laakiin way kala duwan yihiin. Amniga iyo howlaha yaryarka ah ee maaragtay to caadiga ah ee sida isku dhacyada dadka ama shakhsiyaadka, muranada ka dhex yimaada bulshada dhexdeeda, shakhsiyaadka gardarro ama maaragtay gaf iyo khalad iyo wax la yimaada, kuwa dunuubta yaryar ku dhaca ee aan hubaysnayn, waxaa shaqadooda ay tahay ciidamada booliiska. Kuwaasay tahay haddaad soo dacwooto iyagaa u dacwoonaysa, xasilinta u dacwoon maysid. Marka hawshii security-ga caadiga ah ee magaalada amnigeeda ahayd iyo kala jihaynta bulshada waxaa qabsanaya hay'addii iska lahayd ee booliiska SSC Khaatumo ayaa shaqadaa qabsanaysa. Shaqadaa wixii ka baxsan amniga caadiga ah, wixii ka baxsan ama dadka hubaysan ama gaadiidka ama draigiska noocyadiisa kala duwan, waxyaabaha noocaasa waxaa si toosa ula dagaalamaya oo ay shaqadooda iyo waajibaadkooda ay tahay ciidanka xasilinta caasimadda oo taliskoodu uu yahay gooni. Taliska iyo dareeskooduna waa gooni, waa afduuban yihiin.
Mara gudan.
Ha, waa afduuban yihiin. Marka waa ciidan loogu talagalay in ay hawl miisaan culus ay qabtaan.
Waa tahay. Madaxweynihii waa joogay ama hogaamiyihii, in badan oo ka mid ah garaadadii waa joogay, waxgaradkii iyo culimodiinkiina waa joogeen. Dardaaranno iyo amaro ayaa la siiyey. Waxaan si gaar usoo qaadanaynaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo weliba amaro adag siiyey ciidanka, oo dadka qaar laga yaaba inay su-aal geliyaan. Bal hadalladiisa aan soo qaadana marka iyo waxyaabihii uu yiri markuu la dardaarmaya ciidankaas.
Waa run, horta meesha waa laga wada hadlay oo dadkii waxgalka ahaa, madax iyo maaragtay odayaal iyo siyaasiyiin iyo salaadiinba iyo saraakiil ciidanba waa laga hadlay. Inta badanna warkoodu waa uu caddaa. Awaamiirta rasmiga ah ee ciidanka waxaa iskale maamulka. Maamulkuna amarkii waa bixiyey in ay gutaan waajibaadkooda oo ayna ka leexleexanin. Yacni magaaladan in lagala dagaalamo wax kaste oo yacni caadiga ka baxsan, shaqooyinka ama howlaha caadiga ah, wax kasta oo ka baxsan dhinaca draigiska iyo maxaanku idhahaa anshax xumada iyo dhaqan xumada iyo dadka maaragtay to khalkhal gelinaya amniga iyo gaadiidkooda iyo cid walba oo yacni maaragtay wax uun xumaan ah isku dayda inay la dagaalamaan, welibana ay gacan bir ah ku qabtaan. Awaamiirta marka uu bixiyey madaxweynaha SSC Khaatumo, Mudane Firdhiye, way caddayd: waajibaadkiina guta, cid allaale iyo ciddii ka hor timaada gudashada waajibaadkiina tallaabo cad oo sharciga ayaad ka qaadaysaan ayaa u yidhi. Intaasi marka waxaa weeyaan waa ku filan tahay dhinaca siyaasadda ama hogaaminta awaamiirtii yacni laga filayey. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil garaadka gobolka Sool weeye horta oo maxaan ku haa garaadkii waxa ka dhacay guud ahaan SSC sababta iyo mas-uulka uu ahaa weeye. Waa garaadkii 8 saaco habeennimo ku amray Somaliland inay gobolka Sool ka baxdo iyo guud ahaan deegaamada SSC, ma ahayn Laascaanood. Soomaadan garan. Waa yacni mashiinkii dhaqaajinayey howlihii socday, lafdhabarta uu ahaa. Marar kala duwanna dee isagoo hadlahaya waynu aragnay. Waa inta badan waa hogaamiye dhaqan, haddana xeeldheero siyaasadeed ah, qunyar socod aan goobaha qaarkood ka hadlin, inta badanna aan maaragtay codkiisa meel walba aan ku soo bandhigin. Marka ay xaaladdu adag tahay iyo xilliyada maaragtay dee raggu ay muuqdaan ayuunbuu soo muuqdaa. Maalmihii laga saaray, maxaan ku idhahdaa, laga saaray ninkii la dhihi jiray Mahad Cambaashe
Laascaanood.
Laascaanood ee meesha xeradii waa kii ku qabtay dee shir jaraay, waa kii yidhi Dhulbaanta waraaq cad yaa meeshan taalla, nin waliba wuxuu ku qorto ama reer waliba wuxuu ku qorto warqadaas yay leeyihiin.
Anaa laandheera ah iyo anaa kan ahaan jiray ma shaqaynayso. Warqadaas cad ayaa reer waliba wax ku qoranaya.
Waad.
Maalinkaa 1000 ciidana oo laga rabay beesha Jaamac Siyaad iyo gaadiidkoodii yaa meesha joogay. Marar kala duwan waa uu hadlay iyadana, maxaan ku idhaahdaato, maalinkii Allah u naxariista ee aaskii abwaan Jaamac Kadiye, iyadana waa tii uu hadlay oo yidhi annagu Una ooyi mayno.
Ooyimayno.
Maxaan ku idhahdaa wax kale Dad calaacala ama maaragtay ooyana horena nologuma aqaanin, haddana nagama suurowdo.
Dad ooyna manihin.
Laakiin buuggiisa waxaan ku qaban doonaa Gooja Cadde ayaa lagu furi doonaa.
Gooja Cad.
Marar kale waa hadlayoo Muusow haddaad ciidankaaga la bixi weydo, dhowr goor baa Muuse soo wacay moogta oo yidhi xaaladda deji, Aynu haw maaragtay hawsha aynu hoos u dhammayne.
Waad.
War hay soo wicin buu yidhi niyahow Muusow, inta hawshu ay meesha hadda ay joogtay ayna faraha ka bixin, la bax ciidankaaga. Haddaad la bixi weydo adeer, tan laga wada talin maayo, annagaa ka talinayna, indhahaaga oo shan ah yaanu kaa maaragtay caraabinaynaa kaana boqoolinaynaa Sool iyo guud ahaan SSC.
Waad.
Garaadku marka waa dareemi kartaa shaksi miisaan culus, isku kalsoon, mar walbana ah shaksi dee cibaado badan oo Ilaahay ku xidhan oo inta badan jecel bulshadiisa in uu sida ugu maaragtay wanaagsan uu u hogaamiyo. Maadaama uu yahay marka garaadkii hawshan lafdhabarta u ahaa, maantana SSC ay gaadhay heer wanaagsan oo nidaamkii dawliga ahaa iyo maamulkii iyo wixii oo dhan la sameeyey, hay'adihii dawliga ahaa intoodii badneed hadda ay dhaqangal noqdeen, in ay hawshan iyo arrimahan ka wareegaan oo ay caadigii ku soo noqdaan, waxaa uga dhiman magaaladan xasilinteeda.
Waad.
Magaaladan marka xasilinteeda waa dareemi kartaa dad badan oo aad u tiro badan oo qaarkood xoolo dhaqata yihiin oo baadiyaha ka soo carareen, kuwii dhaqanka xumaa, kuwii maaragtay iska magaalo joogga ahaa ayaa magaaladii harqiyey. Nin walbana qori buu wataa, nin walbana madaxiisaa u buuxa. Maskaxdii yarayd ee fududeydna waxaa lagu daray wax kale oo aysan qaadi karin. In marka magaaladii habeen walba iyo maalin walba xabada ka dhex dhacaan oo maalinba maxaan ku idhahdaa la yidhaahdo mid baa halkaa xabada ka riday, waa waxyaalaha maaragtay ay dhibsanayaan hoggaanka dhaqanka, gaar ahaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, isaga oo marka ka duulaya mas-uuliyadda gaarka ah ee saaran ee maxaan ku idhahdaa ama isinnimo ama magaalanimo, ayaa isaguna uu sii adkeeyey amarkii oo ciidankii si cad uu maaragtay dhinaciisa, yacni in hawshu ay tahay halkii ugu dambeysay. Oo tusaale uu soo qaatay oo wuxuu yidhi dhowaan markii madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu imaanayey nin baa ku dhintay, yacni ninkii dhintay shaquu ku guda jiray, waajibaad buu gudanayay. Markuu ninkii dhintay dee kii wax dilay ree hebel buu noqday, askari waajibaadkii gudanayuuna ahaa.
Meeshii la dhihi askari baa dilaa waxaa la yidhi
Ha ama maaragtay ninkani isagaa waxa ma yani ha si kala markiiba Yaa loo dhigayaa oo askarigii wuxuu noqonayaa reer hebel.
loo dhigay. Marka kuwa maanta waa ka duwan yihiin.
Kuwan maanta waa laga duway. Kow, afkaa loo duubay, yaaba garanayaba balaayaday ku dharbaaxday maxay ahayd, muuj jin baa ku dharbaaxay oo
Marka si aan loo garanin
si aan loo garan, iyada oo laga tusaale qaadanayo hay-adaha kala duwan ee ammaanka. Waa wax hadda dunida ka wada jira, waa wax hadda dunida ka wada jira. Kenyadana way leedahay ciidanka afka duuban, Soomaaliya way leedahay, Maraykanku wuu leeyahay. Waxaa weeye waa ciidamo secret army baa la yidhaahdaa. Waxay u howlgalaan yacni siyaabo khaasa, afkoodaa u xidhan, indhahoodaa u xidhan, gacmaha galoofis iyo balaayaa ugu jirta, lama maaragtay lama ogaan karo askariga wixii uu maaragtay sameeyo. Waxaa marka ciidanka uu u sheegay maanta laga bilaabo saacaddaa hadda aan laga bilaabo waxaad qabtaan amar buuxa.
Waad.
Kii la bixiyey ee uu bixiyey madaxweyne Firdhiye bixiyey ayuunbuu sii ta'kiidiyey oo sidii ugu adkayd uu isna codkiisa uga bogtay. Waxau marka ciidanka ku maaragtay kalsooni iyo dhiirinimo geliyey in ay waajibkooda gutaan. Gudashada waajibaadkooda inay iyagu edabdarre iyo dulmi dadkii ula imaanayaan ma aha. Qof kaste Askari kaste oo hubaysan oo magaalada qori la soo gala, qoriga dhig baa laleeyahay.
Marka waa digniin.
Haa, qoriga dhig, adiguna isdhiib.
Waad.
Haddii uu yeeli waayo, halkiisaad ku basinaysaa.
Oo sidee macnaha?
Waa adugu halkiisaa maaragtay waa lagu nusayaa. Maxaa kuu soo hadhay? Gaadiidka dagaalka sidoo kale kontaroolada iyo checkpointiyada loogu talagalay ayaa lagu reebayaa askariga, gaarigana lagaga reebaya, qorigana lagaga reebayaa. Waaba haddii uu soo baxo yacni askari ama gaari xerada ama taliska ciidan ee uu ka tirsan yahay, askarigu hadduu fasax qaato, isaga oo shacaba oo dharkiisii caadiga ahaa qaba ee magaalada uu kusoo geli lahaa ayuu ka soo baxayaa goobtii loogu talagalay. Gaariga iyo qorigaba halkaasa lagu reebayaa. Haddii marka lacalaba ay dhacdo in gaari uu si un ku soo baxo, kontaroolkaasaa loo istaagayaa, ciidanka xasilintaa jooga way ka dhigaa. Hadduu diido sooma halkiisaa lagu basinayaa isna.
Hadduu khamri wadan.
Yani kuwaas Sidoo kale ka khamrigu isna waa nooca.
kuwa khamriga hadda.
Gaarigii khamri ama drugis kale iyo balaayo la yimaada iyo gurigii lagu hayo, toos baa loo aadayaa. Gaariga darawalka ka deg baa laleeyahay. Haddii uu diido oo is adkeeyo, halkoodaa lagu basinayaa.
Ina yaroo baabuur noohaa khamri kaga soo qaatay Hawd inuu magaalada khalkhal geliyo ka yeeli mayno, laga yeeli maayo. War ninkii hadda khamri hayso quraaradaha jejebi. Waxaa weeye magaaladu magaalada ugu amniga badan geyga Soomaaliyeed ama Afrikay noqonaysaa, idinkaana xasilinaya. Waxa weeye awood baad u leedihiin. Habeen dambe caawa inaannu dareennaan u baahanna. Baabuurta tiknikada ah waanu ognahay xooggoodii waa baxeen, furintay jiraan. Waxaad awood kaloo u leedihiin inaad soo eegtaan meelaha ay ku jiraan ee lagu xasaystay. Waxaanu ognahay baabuur guryo ku jira kuma jiri doonaan, wallaahi kuma jiri doonaan, waan dhaarteen. Halkan cidna waxa weeye lagu kala dambayn maayo, cid laga baqayaana ma jirto. Wixii loo soo maray iyo juhdiga aad u soo marteen baad garanaysaa. 2000 oo wiil oo meyda halkaa yaalla. War waxaan ka yeelaynaa waxaa weeye in laisu magaalada laisu kibro? Wallaahi ka yeeli mayno, yeeli mayno. Waxaanu idin leenahay, idinkaa dadka madax u ah, idinkaa mas-uuliyiin u ah, idinkaa amnigii laydiin dhiibay. Magaalada Laascaanood amnigeedoo sugan baa laydinka doonaya.